Dahabka ayaa maanta sameeyey hoos u dhac aad iyo aad u ballaaran. Halkii uu ahaa maalmahan $135 halkii garaam ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa inuu yahay $125 garaamkii. Waxaa dhacay $10 ayaa hal mar ka dhacay, si xawliya hal mar $10 u dhacay. Markii oo sii kordhayo $1, $2, $3 ayaa ku kordhaysay, laakiin hadda nusqaanka uu sameeyey hal mar ayuu $10 rig soo dhahay oo jarme. Marka haddaad rabtid ama haddaad daneyneysay inaad gadatid oo isdhehaysa $135 qaali waaye, hadda iyo ku sheegin maanta waa $125. Inuu sii raqiisana ha sugin. Dadaa dhahayo 50 ilaahoo keen, 90 keen, maxaa lahay, 70 ka dhig, 60 ka dhig, ha sugin midaasiiti. Dahabka saralo inuu u aado oo u socdo maahane inuu soo dego ha sugina, sababtoo ah adduunka dhan ayaa isla wada fahmay dahabka qiimahoo ku fadhiyo iyo xawliga oo adduunka ugu socdo. Marka waxaa laga yaabaaba sanadaha soo socdo 200, 150, 180 garaamka inuu noqdaaba laga sii yaabaa. Hoos u dhacan uu maanta sameeyey ayaa adduunka oo dhan laga wada sugayay inuu hoos u dhaco, sababtoo ah isbuucyadan ama maalmahan dhan kor ayuu usii kacayay, marba markasi dambeyso waxbaa kusii darsamayay. Marka adduunka oo dhan waxay ku rajaweynayeen ama sugayay inuu hoos u dhaco, laakiin hadda hoos waa u dhacee. Su-aashu waxay tahay, ma sidaanoo sii ahaanaa mise hoosoo usii dhici doonaa? Sida ay sheegeen khubarada iyo dadka maxaa lahayo oo dahabka arrimihiisa falanqeeya, hadda dhicitaankan oo dhacay waa waqtigii ugu dambeysay. Wuxuu tagi doonaa lahe 150 ilaa iyo 200 bilooyinkan soo socda, December wixii ka dambeeya 150 iyo ka badan loo soconaa. Marka hadda jaaniska ugu fiican waaye oo aad dahab iibsan karto haddaa aad sugaysa inuu soo raqiiso. Hal mar oo 10 ka degay, marka jaanis ugu fiican waaye, macnaha makusoo mari doono inuu sii raqiiso oo intaan hadda u yahay kasii raqiiso ma dhici doonto, waa siday khubarada sheegeen oo dadka dahabka falanqeeya. Marka sababtoo hadda qaali u noqon weyn waxaa waaye, waxaa leeyahay mustaqbalka dhow waxaa la adeegsan doonaa in dahab wax lagu kala iibsado, oo waxaa jira wadamo qaar oo Mareykan dagaal kala dhexeeyo oo lacagta doolarka ay adeegsanooyiin ee dagaalkaas kala dhexeeya dartiis ee doolarka u dhaafaan oo dahabka lisdhaafsado. Taasaa maxaa dhaha loo aaneynayaa oo loo sababeynayaa inuu dahabkii oo aada u sara kacay. Waxaana la sheegay dahabka lacagtiisa ma dhunto. Dowladaha hadda oo ugu waaweyn waxaa la dhahay inay malaayiin garaam oo dahab oo ay u keedsan yihiin oo bangiyo oo keedsan yihiin. Marka mustaqbalka fogna waxaa la dhahay lacag doolarka mala adeegsan doono. Waa dowladaha oo Mareykan dagaalka kaga dhexeeya sida Ruushka oo kale, waxay adeegsan doonaan dahabka wax lagu kala iibsanaa, sababtoo ah waxay diidayaan in Mareykanka dhaqaalihiisa oo sare u kaco. Marka shirka hadda ay iskugu imaadaan oo kala hadlaan maaliyadda lacagaha iyo dahabka, haddaan laisku sii waafaqin dahabka wuu kacaa, hoos ma usoo degaayo. Marka hadda waa jaanis ugu fiican oo aad ka faa'iideysan karto oo dahab ku gadanaysid haddaa xiiseynaysay ama sugaysay inuu soo raqiiso. Intaan hadda uu yahay oo 125 garaamkii inuu kasii raqiiso waa wax aan oo la fileynin. Haddee dhacdo way dhacde, laakiin sida la sheegayo 125 qiimaha hadda ugu hooseeya uu yahay, laakiin bilooyin kala soo socdo inuu sare ugu sii kici doono oo maxaa la dhahayo 150 iyo 200 sidaa idin sheegay oo sii tagi doono. Markaas waxaa jeclahay wixii update ah aan maqlay ama kasoo warhelay inaa idinla soo wadaago. Idinkana waxaa jeclahay inaa ii hagar baxdaan oo like-ta iyo subscribe-ka iyo waxa dhan aa ii saartaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.